أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaanu dhamaystiraynaa kitaabkii inoo dambeeyey ku saabsanaa ixtifaalka mawliidka. Marka wuxuu yihi sheekhu: wa khulaasatu lqowli, qowlka khulaasadiisa, ana alixtifaala, ixtifaalku, bidikri lmawlid annabawiyi loo ixtifaalo, loo dabaaldego, bianwaacihi, noocyihiisa kala duwan, iyo wakhtilaafi ashkaalihi, ashkaaltiisa kala duwan, bidcatun, bidco weeye, munkaratun, oo la inkiray, sharcigu inkiray. Yajibu cala lmuslimi, qofka muslimka ay waajib ku tahay, yajibu cala lmuslimiina ay waajib ku tahay mancuha, didadeeda, iyo wa manci gayriha min albidaci. Soo gabagabee kitaabkii, waynu soo dhamaynay, meeshuu dambaysa baynu maraynaa. Sheekhu isagoo soo gabagabaynaya wuxuu yihi: khulaasatu lqowl, markaynu hawshii isku soo duuduubno, ixtifaalka oo loo dabaaldego nabiga muxuu ah dhalashadiisii noocyihiisa kala duwan waa bidco, waa munkara, yajibu cala lmuslimiina mancuhaa wa mancu gayriha min albidac. Isaga iyo kuwa kale ee bidcooyinka ee kaleetay jiraba in la manciyo ayaa waajib ku noqonaysa qofka muslimkaa. Walishtigaali baa waajib ah biixyaai sunan watamasuki. Walishtigaali baa waajib ah in qofku isu mashquuliyo biixyaai sunani, sunanta nooleynteeda, iyo watamasuki bihaa, sunnada qabsashadeeda, oo walaa yuqtara, aan lagu kadsoomin, biman dad yurawiju, suuq gelinhaya, haadihi albidcata, bidcadan iyadaa suuq gelinhaya, dadka u samaynhaya iclaanaadka iyo suuqgelinta iyo iidhehda u samaynhayaa mawliidka, yaa lagu kadsoomin, oo wayudaafica canha, daafacahaya mawlidka daafacahaya. Faina hada sinf, sinfan isaga ah, qolada saa yeelaysa ee difaacaysa mawlidka ugu ordaysaa, yakuunu wuxuu ahaanayaa ihtimaamuhum, ayaga muxuu aha qasadkooda, biixyaai lbidaci ay uga qastahayaan, agtara mid ka badan min ihtimaamihim, qasadkooda, biihtimaami sunan. Inay sunankii ay nooleeyaan ay ku talagalaan waxaa ooga muhiimsan inay bidcooyinka nooleeyaan. Inay bidcada nooleeyaan baa ooga muhiimsan oo ooga qiimo badan inay sunankii nabiga nooleeyaan sala allahu calayhi wasalam. Bal rubamaa laa yahtamuuna bisunan, sunnada inay dambe ka gelin aslan. Waman kaana hada sha'nuhu, qofka xaalkiisu saa yahay, sunnadana aan waxba ka soo qaadaynin, bidacdiina u nashaadahaya oo u mirqaamahaya, falaa yajuusu, ma banaana, taqliiduhu iyo waliqtidaau bihi, in qofkaa la taqliidsado iyo in lagu daydo midkoodna ma banaana. Wain kaana hada sinfu, sinfkan haba ahaado, hum ayagu aktaru naas, dadka badankooda haba ahaadaan dadka mawliidka samaynhaye, laakiin waxaa weeyaan dadka iyagaa ma mudna kudayasho iyo taqliidsi toona. Wa inamaa yuqtadaa, waxaa lagu dayan biman saara, qofkii ku socdayo, calaa jahdi sunnati, sunnada wadadeeda qolada ku socotaa lagu dayan, oo min asalafi saalix, salafki saalixa ahaa ah, wa atbaacihim, atbaacdoodii ah, wain kaanuu qaliilan, haba yaraadaane. Dadkaas salafka raacsane haba yaraadaane, dadkaasaa kudayasho mudan, dadkaasaa raacid musan. Amaa dadka faraha badan ee carada ka batay ee samaynhaya mawlidka samaynhaya ee bidcooyinka ku daraya, dadkaas in la raaco ma mudna. Saas le maartay. Wain kaanuu qaliilan. Falxaqu, sida xaqa waxaa weeye, laa yucrafu, falxaqu laa yucrafu birijaali. Hebel waa nin weyn oo waa nin kan oo waa sidan oo waa laguma garta xaqa. Wa inamaa yucrafu, waxaa lagu gartaa, alrijaalu, raggi, bilxaqi. Hebel xaqu ku taagan yahay oo xaqu ku dhaqmaa oo sunnadu raacsan yahay oo kitaab ku camalfalaa, kaasaa xaq iyo ragga lagu gartaa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: fainahu man yacish minkum, qofkii idinka idinka mid ah oo noolaada, fainahu man yacish minkum, qofkii idinka idinka mid oo noolaada, fasayaraa, wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan kasiiran, ikhtilaaf fara badan buu arki doonaa, diinta la isku khilaafo. Mar hadday saa taho diinta la isku khilaafaya, facalaykum bisunnatii, war sunnadayda ku dhaga. Dadka kale markay meel kale aadaan oo wax kala qabsadaan, idinku sunnada ku dhaga. Facalaykum bisunnatii, sunnadayda qabsiiya, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina qabsada, almahdiyiina min bacdi, iga dambeeya. Caduu calayha binawaajidi, gowsdameeda ku qabsada. Wa iyaakum wa muxdathaati lumuuri, waxaad iska ilaalisaan umuurta gadaal ka timid, abaabta arrinta arrin Nabi Maxamed ogeyn sala allahu calayh wasalam, arrinta ayna asxaabu rasuulillaahi ayna ogeyn, Arrinta ayna taabiciintii samayn iyo atbaacu taabiciintii, arrintaa iska ogaada. Arrinta 300 oo sano kadib bilaabatay oo mawlidka kow yahay iska ilaaliya, bidco oo dhan iska ilaaliya. Saas weeyaan. Caduu calayha binawaajidi wa iyaakum, waxaan idinka dhigahaya, wa muxdathaat alumuur, umuurta gaala ka timid, fa ina kula bidcatin dalaala. Waxaa gabagabadu ay tahay bidco kasta waa baadi. Bidca fi diini, bidco kasta oo diinta lasoo geliyayo waa baadi, waa dalaal weeye. Fabayana lana sala allahu alayh wasalam, wuxuu noo caddeeyey fi hada alxadiidi ashariif biman naqtadii cinda alikhtilaafi. War dadku hadday iskhilaafaan xaggeynu aadaynaa? Asalba dadki waa la iskhilaafay, waa la iska hor yimid oo ninba meel buu ra'yi ku dhuftay, yaynu raacaynaa inagu? Arrintaasuu noo caddeeyey, su-aashaas ayuu noo bidhaamiyey. Fabayana, wuxuu noo caddeeyey lanaa anaga sala allahu alay slam fi hada alxadiidi ashariif biman naqtadii cinda alikhtilaafi, kamaa bayana, suu noogu caddeeya, ana kula maa khaalafa sunnata, sunnada qofkii khilaafaa, ana kula maa khaalafa sunnata, sunnada alla wixii khilaafa sunnada oo min alaqwaali walafcaali ah, fahiya bidcatun wa kullu bidcatin dalaala. Dadku hadday iskhilaafaan yaa raaca layi? Nabigu muxuu yidhi? Facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin, fasayaraa ikhtilaaf kale. Qofkii noolaadaayo wuxuu arki doonaa ikhtilaaf buu arki doonaa, diintii la isku khilaafo ayuu arki doonaa. Markay saasu dhacdo, facalaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiina, caduu calayha binawaajid, gawsaha ku qabsada, wa iyaakum wamuxdathaati lumuuri, umuurta gadaal ka timid iska jira, faina kula bidcatin dalaala. Fabayana lana sala allahu alayh wasalam fi hada alxadiidi ashariif bima naqtadii cinda alikhtilaafi. Markii la ikhtilaafayaa lagu dayan? Nabi Maxamed baa lagu dayan sala allahu alayh wasalam, saxaabadiisaa lagu dayan. Kamaa bayana, suu caddeeyey, ana kulamaa khaalafa sunnata, sunnada wax kasta oo khilaafa oo min alaqwaali wax laga dhaha ah, walafcaali wax la sameeyaa, fa huwa bidcatun, kaasina bidca weeye, wa kula bidcatina dalaala, wax kastoo bidcaana baadi weeyaan. Wa idaa caradnaa, markaan bandhigno, alixtifaala bilmawlid nabawiy, nabiga ku ixtifaalidiisa iyo udabaaldegiisa markaan barbar dhigno, markaan yani aan soo bandhigno, nusuusta usoo bandhigno, lam najid lahu aslan fi sunati rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, sunnadii rasuulka meel ugama helayno. Haddaan soo qaadno mawliidki oon meeshan soo dhigano oon u raabno, aan damacno inaan daliil u helno, sunnada nabiga meel ogama helayno. Nabigu ma samaynin, ma farin, kama raalli noqonin, ma iqraarinin, asxaabadu mayna samaynin, taabiciintii mayna samaynin, atbaacu taabiciintii mayna samaynin. Sooma ha lam najid, ma helayna, lahu aslan fi sunati rasuli llahi sala allahu alayhi wasalam walaa fi sunati khulafaa'ihi oga heli mayna alraashidiina. Idan fa huwa isagu markaa yani mawlidkii min muxdathaati lumuuri buu kamid yahay, umuurta gadaal ka timid, wa min albidaci almudilati buu kamid yahay, bidcada lagu baadiyoobahayo. Wa hada alaslu, asalkan isaga alladii kaasoo tadamanahu hada alxadiidu, xadiidkan uu kulansaday, qad dalla, wuxuu ku tusiyey, qowlahu tacaala, ilaah qowlkiisa uu yihi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila allahi warasuul. Fain tanaasactum, haddii aad qabsataan ood murantaan, maxaad ku murmaysaan? Kanaa xaq ah, ma ahe kanaa xaq ah, kanaa diinteena ku toosan, kanaa sidan ah. Diin baad isku qabsateen, waxaad ku murmaysaan waa diin, adduunyo ma ah. Diin baad ku murmaysaan. Nin baa sameeyey mawliidkii, nin kalaa soo booda, wuxuu uhi: war adiga waad khaldan tahay niyo. War ma khaldani, anaa saxan. Xaggeynu isla aadi? Ma is hor taagnaanayna? Miyaynu is hor taagnaanayna? Ma labadana maa iska hor jeedayna? Waa inaan xaakim raadsano, xukum waa inaan raadsano. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fain tanaasactum fii shayin, shay haddaad ku murantaan, farudduuhu ila allahi warasuuli, kitaabka Ilahay u celiya, rasuulka sunadiisa u celiya, in kuntum haddaad tihiin weye. Markaad noqonaysaan, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilaahay rumaynaysaan, qiyaamada rumaynaysaan. Daalika kaas oo inaad u noqotaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ayaa khayrun khayr ah, wa axsanu qiimo badan, ta'wiilan xagga caaqibada iyo cidda dambana taasaa idin fiican. Waraddu, raddiga ila allahi loo radiyaayo, huwa alrujuucu ilaa kitaabihi, kitaabkiisa in loo noqdo weeye alkariim. Waaraddu ila rasuuli, rasuulka oo loo noqdaana, huwa alrujuucu ilaa sunatihi, sunadiisa oo loo noqdo weeye, bacda wafaatihi, nabigu markuu geeriyooday kadib. Falkitaabu wasunnatu, kitaabka iyo sunnadu, humaa almarjicu meesha huwa almarjicu meesha loo noqonayo weeye cinda tanaasuci, markii la isqabsado oo shay diin ah laysku qabsado ama shay adduunye ah xataa laysku qabsado, meesha loo noqonayo waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa ayna fi lkitaabi wasunnati, Sunnada iyo kitaabka awey maa yadullu wax ku tusinaya calaa mashruuciyati alixtifaali? Awey kitaabka Ilahay bal ka soo saar wax la tusinaya mawliidka sharcinimadiisa. Bal sunnada nabiga ka soo saar wax u dabaaldega ku tusinaya ixtifaalka. Faayna fi lkitaab wasunati maa yadullu wax ku tusinaya calaa mashruuciyati alixtifaali, ixtifaalka iyo dabaaldega mashruuciyadiisa bilmawlidi loo ixtifaalo annabawiyi? Falwaajibu waajibka calaa man yafcalu dalika, falwaajibu waxa waajibka ku ah calaa man yafcalu dalika, qofka samaynaya mawlidka samaynaya, aw yastaxsinuhu ama ay la kumantaho iska wanaajisanaya, an yatuuba ila Allahi. Horta qofka mawlidka samaynhayow, dembi baad ku dhacday, Ilaahay baad caasiday, rasuulka Nabi Maxamed baad caasiday. Horta waxaa waajib kugu ah toobadkeen, inaad soo noqotaaba waajib kugu ah. Waa kow. Ila Allahi tacaala minhu aad uga soo noqotaa, minhu min mawlid aad uga soo noqoto, wa min gayrihi aad uga soo noqoto min albidaci. Fahada huwa sha'nu lmu'mini, qofka mu'minkaa sha'nigiisa weeyaan, alladii yanshudu alxaqa, xaqa qofka raadinaya. Qofka xaqa raadinaya waxaa weeye markii uu arka inuu khalad ku dhaco, khaladka inuu ka noqdo waayo. Marka haddaad khalad ku dhacdo qofkaasow, waxaa lagu leeyahay soo noqo oo Ilahay u toobadkeen. Wa amaa man caanada wakaabara, qofkii is adkeeya, ani xaqan ku taagnahayaa, waxaad sheegaysaan waxaa tahay idinkaa bidcaa. Wa amaa man caanada, qofkii madax adayga, wakaabara iskibriya, bacda qiyaami alxujati, xujada markii ay ku ogantay gadaasheed, fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi, rabbigi baa kala xisaabtami. Qofkaa isagaa rabbi baa kala xisaabtamiyo, rabbi unbuu hortagiyo, maalin aan maalmaha ahayn unbuu farta dhexda ka qaniiniyo, yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiilan uu dhihi maarag. Alla maxaan rasuulka uga dhigan waaye, muxuu ahaa saaxiib, alla maxaan kala yeeli waaye, alla masala tala hadday kula gudboonta ood nooshahay oo caqligaagii uu joogo ood caafimaad qabto oo diintii ay meel walba ay buuxdo oo fursad haysato, ayaad hadda muxuu ahaa fursad haysatahay. Mar ay fursadu tagtay, ahay ah waxba kuu tari mayso. Soo sax maaha? Ahay ah markaa waxba ma tarayso. Qofkiisa wa ama man caanada wakaabara bacda qiyaami alxujati fainamaa xisaabuhu cinda rabbihi. Hada wanas'al allaha hada ifhamaada arrintaa faham buu guuri. Wanas'al allaha subxaanahu wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaynaa an yarzuqanaa inuu nagu masruufo altamasuka bikitaabihi iyo wa sunnati rasuulihi, rasuulkii kitaabka Ilaahay iyo sunnadiisa inuu nagu irsaaqo yaan Ilahay weydiisanahaa, yaan weydiisanaynaa ilaa yawmi nalqaahu, maalinta aan kala.